Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay dood ku saabsaneed horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka, waxaana sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiinta ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo jilayaashiga aan dowliga ahayn. Sida warkan inugu faahfaahiniyo waryaheena Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa maanta qabatay dood ku saabsan adeegyada caafimaadka dalka, waxaana ka soo qayb galay wasiirka ganacsiga Soomaaliya iyo sidoo kale aqoon-yahano ku xeel dheer caafimaadka, culummo, waxgarad iyo qeybaha bulshada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Siciid Jaamac Cali Qorsheel.
Maanta qoladiina talada halkaas soo jeeda, waxaan idinka sugaynaa wax wax ku ola inaad runtii aada meesha lasoo bandhigo. Kow, caafimaadku, nacam, baahida aynu wadno caafimaadka guud muxuu yahay? Taasaa markaa u ah hadalka guud uu ku saabsan yahay. Marka arrimahaasoo dhan waxaan u daynayaa, muxuu ahaa, xiriiryaha barnaamijka, ambasadoorka Dinaari, laakiin inta aanu ka yaro tusaaleynaya waxay tahay inaynu u baahan nahay waddankeenu inuu berisamaadka siduu ahaan jiray iyo si ka fiican. Caafimaad bilaashaa la haystay, waxbarasho bilaashaa la haystay, amni buuxaa la haystay. Marka waxaanu qiraynaa dadka iyaga annagu aan ka mid nahay oo soo gaaray intaas in haddii aan wax ka fiican heli karin in la gaarsiiyo wixii la haysan jiray. Marka cusbitaalo dowladdu leedahay oo dadka lagu daweeyo oo lacag laga qaadan.
Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari oo ka mid ah xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ayaan darro tahay in ay wasaaradda caafimaadku ay kasoo qaybgeli weydo doodan, si ay bulshada halkan ku sugan ay su'aala uga weydiiyaan tayada caafimaadka dalka.
Waxaan rabay wasiirkiina u sheego, ayaan dhawey wuxuu nooga sheegay container oo saabuun bahalka la yidhahdo oo dhalinyarada hadda ay ku daateen, container inuu dekada yaalo. Haddii ay quality controlku maanta ay oori lahayd, waa la control lahaa. Waxaasoo dhan waxa waaye waxaan rabnaa inaan ururada bulshada oo sinsa iyo annagu waxaan rabnaa idinka inaad hadashaan. Waxaan rabnaa aan idiin siinay barnaamijka looga hadlaya arrimahaas in aad waxa danta dalka ku jirto inaad ka hadashaan. Annagu waxaan forum aan nahay, cid aan gaara uga baqayna ma laha. Wixii dalkan jiray oo dalkan dhibaato ku ah waa sheegayna, taladiisa waa bixinaynaa.
Cali Geesay oo ka socda xafiiska arrimaha bulshada ee madaxtooyada dalka ayaa isna goobta ka hadlay.
Arrin aada xasaasi u ah maanta ishuga laga hadlayo waayo bini aadamka waxa ugu horeeya waxa waaye runtii caafimaadka waaye. Qofka haddaanu intaa haysan waxba uma qabsoomayaan. Marka runtii ishugan maantayto anigu horta kuma soo talagelin inaan maaragtay gaar ahaan, laakiin waxa laga hadlaya waa wax itaabanayo. Runtii arrintuu magac oo carabaabay maxay ahaday saaxiibkay Saciid, walaashay iyo maxay Dinari, runtii waxa waaye arrin laga seexday waaye, laga seexday ummaddan. Marka waxa way noqotaba sidii maxaa la dhihi jiray, maxay ahaday, dad wax lagu tijaabinayo, dawooyin dhacay, cunto xumaatay, wax kasta. Marka runtii qof u damqanayo waa in la helaa bulshada.
Doctor Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno kale ayaa goobta ka hadlay, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda caafimaadka uu leeyahay iyo in la kantaroolo daawooyinka iyo sidoo kale dadka qallinka ku samaynaya bulshada.
Waddankaana waa ogeed, yacni haddii burburka ka hor xataa lasoo qaado, arrimahaas waxaa samayn jiray dowladda. Annaga proposal ahaan waa geen karnaa, waana dad ka shaqeeyana waa geen karnaa, laakiin wasaaradda kow, wasaaradda inay arrintaan gacan weyn ka dhiibato waay.
Mahadda koowaad oon Ilaahay baan u celinayaa. Mahadda labaadna waxaa iska leh xarunta tala soo jeedinta oo halkan maanta nagu marti qaaday. Xaruntan markaan aas-aasay, isbitaalkan aas-aasay, baahida jirta waxay ahayd mid aad iyo aad u badan. Waxaa dhacday inaan dhaqaatiir soo hire gareeyey oon ka keenay dibadda.
Bulshadii waxaa rogay, baabi'iyey shacabkii, dhaqaalihii burburiyey.
Doctor beena sheegte, boor dheer qorayo, boorso garab ka saartay.
Ugu dambeyntii, wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa TV-ga Som News waxa uu wax ka weydiiyey kantaroolka ganacsiga, maadaama uu yahay wasiirkii ganacsiga, iyo su-aalo kale. Wasiir Maareeye, waxaad tahay wasiirka ganacsiga ee halkan maanta waxaad ka soo jeedisay ajendayaal badan oo aad diyaarisay oo wasaaraddaada quseeyey oo runtii aad u muhiim ahaa, bulshadana muhiim u ah. Waxaad ka dhawaajisay hadda inay imanayaan shirkado badan oo maal gashanaya ee Soomaaliya oo maantadan aad airportka kusoo dhaweynaysay. Bal arrintaa qorshaheeda iyo waxa ay ganacsiga Soomaaliya ka bedeli karto, bal Som News TV adoo kusoo dhow nooga war.
Maasha Allah, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Runtii sidaad sheegtay, maanta Soomaaliya sideedaba Soomaalidu waa dad ganacsiga ku wanaagsan. Haddii Soomaali 30kii sano ku dhowaadkii aynu dhibaataysnayn, Soomaaliya haddii wax ka hadheen, haddii dhaqaalaheeda wax ka nool yihiin, ganacsato ayaa ka noolaysay. Marka sectorkaasaan madax u ahay. Halkii sane aan hadda wasaaradda joogay, runtii horumar weyn ayaanu samaynay.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.